La yidhaahdo Faysal waxaan soo dultaagay isaga oo horay uga dul qodbeeyey aniga adeerkay oo korneyl ahaa Saalax Xaaji Dayib. Gacanta ayaan ku dhignay isagoo nool.
Marka qudbadeynta waxay la jeedaa adeerka oo meyd ah ayuu ka dul qudbadeeyey oo guula ka sheegta.
Aad iyo aad, isagoo adeerkay oo meyda ka dul qodbeeyey oo guula sheegtay. Waxaan annagu isaga gacanta kusoo dhignay isagoo nool oo maxbuusa. Waxaan dhex keennay SSC isagoo aanu doonayno in aanu xaqiijino isagoo ahaa janankii watay ciidanka howlgelinta ugu magacaabnaa SSC Somaliland, ahaana taliyihii qaybta 12aad, isagoo oo nool inaanu dhex keenno SSC.
Qof noole ku taaban maayo, aamintaa. Waa lagu xidhaya, xidha warya.
Annagu reer SSC ahaan 6dii February baanu maamul buuxa inaanu nahay qaadanay. Maanta aanu haysanno 600 oo kilomitir oo square ah, cid aan waxaweeye ka daba fadhino inaanu maamulnimadeeda ma jirto. Laakiin haddii ra-iisul wasaare Xamse gartay dariiqaa mariyey, waxaan leenahay ra-iisul wasaare waad ku mahadsan tahay, 100% baanu ku leenahay waad ku mahadsan tahay. Aad iyo aadna waa kuusoo dhaweynaynaa, ku bogaadinaynaa.
Korneyl Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xaaji Dayib, bal korneyl soo dhawow. Dee 25-kii August ninkii Faysal qabtay ee Faysal oo maxaad haysaa yidhi baad ahayd, bal maalinka aad Faysal qabatay iyo maanta maxay kaaga dhigantaa?
Wallaahi maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxaddayda hay weeye. Maalintaas waxaa la yidhaahdo Faysal waxaan soo dultaagay isaga oo horay uga dul qodbeeyey aniga adeerkay oo korneyl ahaa Saalax Xaaji Dayib. Gacanta ayaan ku dhignay isagoo nool.
Marka qudbadeynta waxay la jeedaa adeerka oo meyd ah ayuu ka dul qudbadeeyey oo guula ka sheegta.
Aad iyo aad, isagoo adeerkay oo meyda ka dul qodbeeyey oo guula sheegtay. Waxaan annagu isaga gacanta kusoo dhignay isagoo nool oo maxbuusa. Waxaan dhex keennay SSC isagoo aanu doonayno in aanu xaqiijino isagoo ahaa janankii watay ciidanka howlgelinta ugu magacaabnaa SSC Somaliland, ahaana taliyihii qaybta 12aad, isagoo oo nool inaanu dhex keennay SSC. Waxay noo ahayd annaga markaa guul aad iyo aad taariikhi u ah.
Marka taliya, yoolkaad u socoteen maanta ugu dambeyn xalay baa la gaadhay oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maamulkiisi Siyaad wuxuu aqoonsaday maamul buuxa. Ra-iisul wasaaraha maxaad fariin u dirtaa?
Aad iyo aad. Annagu reer SSC ahaan 6dii February baanu maamul buuxa inaanu nahay qaadanay. Maanta aanu haysanno 600 oo kilomitir oo square ah, cid aan waxaweeye ka daba fadhino inaanu maamulnimadeeda ma jirto. Laakiin haddii ra-iisul wasaare Xamse gartay dariiqaa mariyey, waxaan leenahay ra-iisul wasaare waad ku mahadsan tahay, 100% baanu ku leenahay waad ku mahadsan tahay. Aad iyo aadna waa kuusoo dhaweynaynaa, ku bogaadinaynaa. Inahaasaan odhan lahaa ra-iisul wasaare.
Maamulkan inuu 600 oo kilomitir haysto dhayl umuu tegin, boqolaal baa u godgolay, cadow badan oo ilaa 4000 ciidday hoos mariyeen, ilaa haddana cadow badan buu leeyahay oo siyaasadeed. Kuwa siyaasadeed ee maamulkan leeyahay iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Maamulkani waa maamul siyaasadba ku yimi maahana, wuxuu ku yimi qadiyad waxaa la yidhaahdo yaqori afkiis. Marka waxba cidi ka bedeli maayo weesha jooga Hargeysa fadhiya iyo dadka noocaasi ee meelaha jooga waxay ka bedeli karayaan ma jirtaa. Ciddii wax ka bedeli kartaa ee isku dayeysa inay wax ka bedesho SSC oo dhaqaaqday maanta, dee ha timaado jiidda hore, hana ugu timaado difaacyada hore ciidamadu joogaan. Ciddii isla isku dayeysaa ha soo dhawaato.